Cd iyo waxbaa ka shekeynaysaa, ma naqaan annaga. Ninkii raba Abgaal inuu ku gardaroodo ha ku gardaroodo, isagoo shaksi ah ama isagoo qabiilkiisa wato. Anaga cd ma naqaan. Canugaa yare maalin walba dadka sanka farta ka gelinaya waa sida ilmaha, yacni qoyska canuga ugu yar oo kale iyo ninkaa Dayaxa. Wallahi isku dabeecadan u arkaa. Canuga reerka ilmaha ugu yar ma aragteen? Waa ubaxa reerka kan u weyn buu isha farta ka gelinaya. Waa ubaxa waxa weeyaan curad ku-xigeenka alaab uu ku ciyaaraya ama meel uu saarta buu soo qaadanaya, wuu soo dafaya. War daaye, daaye, daaye baa laleeyahay, daaye. Waa dulmilow, waa dulmilow, waa dulmilow. Maanta oo dhan wuxuu jecel yahay hees ammaana inuu iska soo duubo. Maalin Mareexaan, maalin Majeerteen, maalin Habargidir. Waa iska dhaadhicintiyo qof ah. Wallaahi aniga ninkaa Dayaxdal Nuursho ah waagii hore waxaa u malayn jiray in laga qaldan yahay. Warniyo ninkaa maxaa laga rabaa? Warniyo Dayaxdal Nuursho waa maskiin. Warniyo noocaan, warniyo ninkaa dhalinyarada ah, war maxaa laga rabaa? Ileen waaba munaafaqba ninkaa. Hadda dhalinyaradii kale ee Abgaal ee fanaaniinta ahaa, kay Marwaan Yaro dhahayeen iyo kii kale ee heysihii Xasan Aadan Samatar qaqaadi jiray iyo Aarka, waa iska aamusan yihiinba nimanka. Shib, ma hadlayaan. Isaga caawa Abgaala caynay rabosti kuu leeyahay, luuquu kuu soo galaa, ugaas laandheera laandheera baa tahay ku leeyahay. Adduunka wuxuu u jecel yahay waa fiiriye, moogtahay, meel walbana commentigu ku qoraa, meel kasta video kasta commentigu ku qoraa ninkaa Dayaxdanuusha ah. War wuxuu fara fududaa, war wuxuu fara fududaa ninkaa. Dad la taliya guriga lama degana miyaa, saaxiibow? Kuwa shiiqaasha waa xanaaqaya. Ilaahay amarkii waxayba u malayaanba in shiiqaal la caayay. Hadda shiiqaal magaceeda sooma qaadiyaa. Laba mara hadda afkayga shiiqaal ka maqasheen, markii saddexaad waa kanaa, third time, waa markii saddexaad shiiqaal, markii afraad afkayga ka soo baxo. Hadda shiiqaal ma cayn. Haddaad tiraahdi warniyo canugan wejiga boorka ku leh ee qof walba la dagaalaya ee maanta oo dhan xinta socota ah meel ha fariiso, haddaad tirahdi, waxay ku leeyihiin shiiqaalu neceb yahay, Abgaalu u danaaninaya. War Abgaal ayagaaba waxayba yidhaahdaanba Idris Baaba adduunka Abgaal ugu neceb yahay. Abgaala yidhahda aniga Abgaal Cismaan aba aniga waxay ii yaqaanaaba naynaasteed inaan adduunka Abgaal ugu necbahay. See Abgaal ugu danaaninaa marka? Uma danaaninaya, runtaan ka hadlaya. Annaga bacdan aad ku wadaan guska hanoo keeninina, hanoo keeninina. Iddifaac idama uusan dhihin, Abargidira iyo hadla idinma uusan dhihin, gabadhiinaan hadda ka hor qabay idinma uusan dhihin. Meeshaasoo bisqinta ku jaraa, shuunka ku jaraa, timaha ku jaraa. Waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqadii dadka kale ay ka faanayeen qabsaday, waa nin tima jara ah oo maasha Allah ah oo laba far kuu saaraya, garka kuu xiiraya, kuu masaajaynaya, kuu labisaya, bisqinta kaa xiiraya. Waa nin shaqaysanaya ninkaa, shaqadii dadka kale ay ka faanayeen oo qabatay. Maasha Allah, waa ku taageerayaa waana ku ammaanayaa. Laakiin seydinimadan uu nala hor socdo hanaga leexiyo. Abgaal waa abtiyaasha. Nin abtiyaashii caay anigu waxba iima qabanayo. Nin maalin walba dameer gaari waa faras meel la soo taagan, hooyadaa baa dameer ku tilmaamtay. Hadday Abgaal dameerre yihiin, hooyadaana waa dameer, adna dameer dameer dhashay baa tahay. Dayaxdal Nuurshow, runtaan kuu sheegaynaa ee niyahow ummadda meel ka fariiso. Dadku waa ku naceen. Adigoo dhan waxaa ku soo koobmatay aroos uun, aroos, aroos, baat inaad saad dabada u hayso. Waa wiil shariif, waa wiil shuqul, waa gabar shaqa, waa wax kale ma jiraan. No, dadka ummadda ka fariiso. Habargiri Abgaala qoorta isku geliday, ummaddii isku dirtay. Aawa qabiilkaagii? Dad malihid miyaa adiga? Siil iyo bac iyo gus lagu wadaa noo keenaya habeen walbo oodna leedahay siidigiin. Dayaxow, Dayaxow, fiyuuska abtiyaasha yuusan kaa gelin. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii abtiyaashii dameero ku tilmaamay Habar Gidir inuusan wax sharaf u hayn. Hooyadii adiga ku dhashay haddaaba dameer ku tilmaamtay inay dameer ahayd, walaalow adna dameer baa ku dhashay. Dayaxow, Habar Gidire midnama idiin sheegaa, Ninkaa Dayax ah berri abtiyaashii wuu la heshiinayaa, cimaamaduu ku tuuri doonaa, way dhici doontaa. Abtiyaal, iga raali noqda, dameer gaari waa faras, adigu idinma dan lahayn abtiyaasheeyow. Habar Gidiray, maxaa rabtaa inaad ku hadashaan marka? Weliba Habar Gidir ma aha, caayar kuma jiraan iyo saruur.
Dalnuurshe gebi ahaanba waxaa lagu fahmay shaxdii uu isticmaali jiro oo ahayd ciyaal Xamar, iyo sidoo kale ragga markuu wax soo dulmiyo uu dabada la geli jiray. Waxaa weeye qowmiyaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba sanadahan waxaad u malaysaa aan ku jirno in qof walbaba dantiisgarad inuu noqday, qabiil iyo waxyaabihii lagu yani dabada laga gala geli jiro, qof walba uu dhihi jiray qabiil hebel, qabiil hebel, yani waxaa weeye lagu gamban jiray, waa la iskaala soo baxay. Midda kale, waxaaba la ogaaday ciyaal Xamar wax la yidhaahdo inaysan ahayn wax riil eh, inay tahay wax qabiil, yani waxaa weye lasoo riixay inay tahay. Wax ciyaal Xamar lama jiro sida saxda runta ah. Haddaba markii ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa dhiiqooyin fara badan ayaa haddeerta waxaad u malaysaa inuu aada u firdhiyey tan iyo Allah u naxariistay xaaskiisa Farxiyo markay geeriyootay. Ninka Dayax Dalnuurshe horta waxaa soo baxday in qofka la taliyaha u ahaa dhiiqada uu galay ka qaban jirtay, jacjac dhihi jirtay, sidii cunugtiisa Hodan yariista hadeertaan Hodan Dayax say u celcelin jirta Farxiyo, waxyaabaha u roon iyo yani dabeecadaha qaar ay ka sixi jirtay. Waxaa sidoo kale hadeertaan usoo ifbaxday dabeecadda rasmiga ee Farxiyo ay qarin jirtay oo ninkaa yani ay ku heysay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii yani waxaa weeye mar walbaba yani uu ceebahaaga uu ku yani asturo, mar walbaba yani ceebtaada ay noqoto ceeb yani dadka aana gaarin, mar unbay banaanka imaanaysaa, mar unbay banaanka usoo baxaysaa. Maalin dhaweyd waxaa imaaday fanaanka balaas abwaanka weyn ee Axmed Budul oo ka yimid dhankaasi dowlad deegaanka. Waxa uu ugu tegay goobtiisa ganacsiga Dayax Dalnuurshe, oo weliba uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in Dayaxow aad igala qayb qaadato showga aan doonayo inaan ku qabsado magaalada Muqdisho." Muxuu ku sameeyey? Waxaa aragtuu ku sameeyey, ceebta aragtay iyo fadeexada aragtu yani waxaa dhexda ka dhigay, asagoo awoodo in Axmed Budul uu iska joogo magaalada Muqdisho, Dayaxan aan u tegin, kuwa yacni kula loolamayo fanka dhanka yani waxaa weye dhankan abtiyaashii oo Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeeyo, asagoon awooday Marwaayana asagoo u tegi karo ayuu asaga u imaaday. Ixtiraam darro horta kii la dhaha horta asaga dhalay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe qaacida wuxuu isticmaala ah "anaa gar leh, anaa amiir wa anta amiir" wax lahay. Taasna Soomaali weligeed loolama tago. Sida saxda runta ah, Soomaali wax loola tagaa jirto, sida runta markii hadalka laga sheego. Dayax Dalnuurshe shaxdan waa lagugu fahmay, say ku socotana waxaa kusoo aruursan doontaa Morla inaad yani iska dhex fadhiisato. Waan kasi jirnay fanaan Dayax Dalnuurshe, waan garan jirnay in lagu dhaho yay macnaha kusoo yani afmeermi doontaa. Waa sida saxda hadeerta ay ku socoto, waayo Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday yani anaa saxan wax la yidhaahdo, anaa saxan. Dad yani imagine yani dhalinyaro TikToker wuxuu kula dagaalayay: "Maxaa yani hebel u taageerteen, ani ii taageeri weysteen?" Waxaa kamid ah wiilka yarka Tamiim ah oo aan ku aragnay inuu yani social media ku joogo weligii qabiil asoona afkiisa laga maqlin. Maalinkaa arka Tamiim oo le yani waxaa weye Dayax Dalnuurshe wuxuu ugu haystaa yani Marwaanyare showgiis maxaa oga qayb gashay? Hooye abmaa dadka uta adiga intaa dadka gardareystaa, dadka waxaa rabtaa inaad xukunto. Dayax Dalnuurshe, the king of city, magacaas uu sii dhadhacaya, uu sii dadegaya. Qorax dhacda maqli jirta, qorax dhacduu sii noqonaya. Magacaasna waxa weye hadduu kaa zuulo, waxaa weeye calaa kulli xaal waxaad noqon doontaa shaksi yani marka dambe la yidhaahdo Dayax waan kasi jirnay, waan kasi jirnay. Waxaan leenahay reer Muqdisho Dayax inay wax u sheegaan oo weliba ay qabtaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xil kulmi doona, muuqaalka noolaa garay, subscribe noo saar, weliba nagu soo barida cusub tahay. Haddaa horumar joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.